Waa hagaag daawadayaal, sidaad maqlaysaanba waxaa caawa soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Aagga guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayay mar kale dib kaga qarxday rasaas iyo sidoo kale jug aad u culus oo u muuqato in xaaladdu ay aad u adag tahay. Dagaalkii galabta marka laga yimaado, kan caawana wuxuu u muuqdaa mid taas la ceena, islamarkaasna hubka noocyadiisa kala duwan ayay dabcan isweedaarsanayaan. Waxaana muuqanayso in xitaa dadku meel saqafa ayaan ka hadlayaa oo aysan kor madax u qaadi karin, maadaama xaaladdu ay aad u qasan tahay, rasaastuna waa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Haddaba waxay warar ay ku soo kordho xaaladda qasan ee Muqdisho ka taagan, gaar ahaan aagga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS, iyadoona caawa mawjado dagaal magaalada Muqdisho uu galay. Shacabku sidoo kale iyagu waxay samaynayaan barakac aad u xoogan, waxayna aad u hadalhayaan dagaalka mucaaradkii sidoo kale dowladda ee galabnimada maanta soo bilowday, islamarkaasna caawa meelo kala duwan aad u muuqdo in uu ku sii faafayo.